Magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga fulinta hoggaanka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Ujeeddada munaasabadan oo daarnayd dallada dhallinyarada lagu magacaabo Gurmad oo maanta kusoo biirtay xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaa kasoo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, salaadiin iyo haween weyne tira badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada dhallinyarada ee Gurmad, Saleebaan Aadan Samatar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababtay ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan decision maker ah, kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan daneeya dhallinyarta soona dhoweeya, kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan raba in uu ciidamada dalka ay noqdaan kuwo tayaysan oo qarankooda difaaca, kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Somaliland in ay noqdaan qoys keliya oo guri ku wada nool, hogaamiye raba, kadib markii aanu aragnay hogaamiye daneeya dadka jilicdasan, dadka naafada ah, dadka masaakiinta ah.
Waxaana halkaasi ka hadlay garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban guddoomiyaha garabka haweenka, garabka dhalinyarada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ku-biiritaanka dallada dhalinyarada ee Gurmad ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ku-biiritaankooda.
Markay arkeen waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan garabyada haweenka, waxaan soo dhowaynayaa dhalintan ku soo biirtay.
Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Somalilandna waxaan qabaa inay 70% ka yihiin dhallinyaro.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa dhallinyarta ururka Gurmud oo ah dhallinyarada magaalada ka mida ururada ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa.
Munaasabadan intii ay socotay sidoo kale waxaa ka qayb qaatay salaadiin, wasiiro, aqoon-yahano, cuqaal, maamulka gobolka, kuwa heer degmo, mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dallada dhalinyarada ee Gurmad.
Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhallinyarta Gurmad, gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Ka gedida keentayna waa Gurmad oo waanu mahad celinaynaa, waayo rajadii dhallinyarta ayay soo celiyeen.
Ku daranayaan hadday qabyaalo tahay, anigu halkaa maan taagnaadeen. Waxaan ku xulanayaa Muuse Biixi Cabdi baan sheegayaa. Qof kastoo wax garanaya, aqoon-yahan ku xulanaya waxaa weeye dalkan yaa meesha uu taagaya kasii qaadi karaya, maaha qabyaalad. Dalkan yaa waaye aragnimo u leh.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo soo dhoweeyey ururka dallada dhalinyarada ee Gurmad ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana taageerayaa. Taa ku dheeraan maayo. Kulmi ahaan waxay noo ballanaa koow midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiyo nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Muuse Biixi oo hadalka sii wata waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo uu ka digay inay mar kale arrimaha doorashooyinka ay dib u dhigaan.
Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay: waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad igu talaba mucaaradka.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.